Ku soo dhowow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo muuqaalkana like saar. Sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan qaybaha kale ee taxanaha. Ronaldo baan u socday ee ma joogaa? Ma joogo, balse gudaha soo gal, ayuu yidhi ninkii oo geesaha dhuganayo. Gudaha ayuu u soo tallaabsaday, mise waa meel aan waxba dhaamin suuqii uu soo arkay. Dhan walbo ayay qayle ka yeeraysaa. Halkaas ayuu uga jeeday nin taayir dhulka yaal ku kadalooba ee saxaroonaya. Midna halkaas ayuu derbiga candhuuf ku tufaya, haddana ka tiraya. Mid kale ayaa madaxiisa oo xiiran kab ku garaacayo. Midna saxan dhulka yaal ayuu afka ku cunayaa sidii sac caws daaqayo. Waxaa indhihiisa soo jiitay qol uu u gartay inuu baqaar yahay oo ay ku qoran tahay calafka dadka. In aan erayadaas gaf loola jeedin ayuu iska dhexdhexiyey. Derbiyada qolka waxaa ku yaal waxa uu u kala garan waayey saxaro iyo dhiiqo lagu malaasay. Dabcan ujeeddo ayaa ka dambayso, ayuu niyadda u sheegay. Ma Ronaldo walaalkiis baa tahay, ayuu yidhi ninkii oo Alan si quman u eegaya. Maya, samafalkiisa ayaan maqlay, marka waan soo booqday uun. Durbadiiba qol xafiis u eg ayuu geeyey, warsadayna inuu wax cabayo. Maya, waad mahadsan tahay, keliya waxaan rabaa inaan Ronaldo salaamo, ayuu yidhi Alan oo eegaya muuqaalka derbiga suran. Waa nin tin guduudan, daanka bidixna haar ku leh oo la moodo dheeggii Morgan, balse ka da'yar. Calaamadii macatabka ayaa qoorta u suran, kutub injiil ahna gacanta ayuu ku haystaa. Waxaa la moodaa masiixi dhab ah. Qosol yar ayaa ka soo fakaday kadib markuu la yaabo sida uu Ronaldo isu maldahayo. Hadda ma joogyo, bishiiba 10 beri ayuu qobarrada u aadaa inuu keligiis qalwo yoogi ah ku galo, ayuu ninkii gaabnaa yidhi. Sidee ayuu qalwo yoogi ah u samayn karaa isaga oo wadaad masiixi ah, ayuu yidhi Alan oo madax xoqanaya. Maya, 6 bil ka hor ayuu qaatay diinta Buddhistaha. Waan gartay, goormo ayuu soo noqonayaa? 20-ka bisha ayuu imaanayaa. Iga raali noqo, magacaaga kuma weydiin. Aniga Alan baa la yidhaa. Anigana Bakti baa la yidhaa. Markii uu sidaas yidhi ayay qaylo dheer maqleen. Dadka meeshan ku jira way halis badan yihiin, is ilaali inta aad xarunta dhex marayso, ayuu Bakti ku waaniyey. Ma sababtaas ayaad ushan birta ah u wadataa? Waa in aan is ilaaliyo. Bishii hore ayuu nin waalan meeshan ku dilay gabar saaxiibtay ah. Waan ka xumahay, weli ma xarunta ayuu sii joogaa gacanku dhiiglahaasi? Isaga ku kale ayaa dilay oo 2 maalin kama dambayn. Kii dilayna waa halis kale, soo lagama yaabo inuu dad kale dilo? Waxaa sidaas yidhi Alan. Bakti kama jawaabin su'aashaas. Ma doonayo inuu kashifo geesiga saaxiibtiis u aaray. Intuu ushiisii birta ahayd isha ku xaday ayuu ku kaftamay. Adiguna halis ayaad noqonaysaa haddaad meeshan maalmo yar sii joogto. Cabbaar ayay Alan iyo Bakti sheekaysteen. Wax badan oo ay ka midaysan yihiin ayay ogaadeen, sida jacaylka waxbarista iyo weliba in labadooda gabdhihii u alkunnaay ay dhinteen iyaga oo aan guursan. Sida uu sheegay Bakti, hadda wuxuu qorshaynayaa inuu furto iskuul lagu barta afka Ingiriiska. Alan isaguna sida uu sheegay, intii aanu ganacsiga bilaabin wuxuu ahaa macallin bara af Ingiriiska. Ma igeyn kartaa qobarka uu Ronaldo ku qalweeyo, ayuu Alan dalbaday. Haa, balse waa meel cabsi badan, Bakti oo qoslayo ayaa yidhi. Meesha uu Ronaldo qalwada u aado waa qobor ay dadka deegaanku ka rumaysan yihiin inay ruuxaan xuni degan tahay. Sheekooyin halis badan ayaa laga wariyaa. Qofkii galana waxaa la runsan yahay in aanu soo laaban isaga oo sidiisii ah. Bakti oo shaqaalihii xarunta la kaftamaya ayaa yidhi, haddii aan soo noqon waayo waad og tihiin meesha aan aaday. Waqti ha ku dhuminina inaad isoo raadisaan. Laba toosh iyo laba baangadood ayay hore u qaateen, sababtoo ah waxaa meesha ku jiri kara jabisooyin, bahalo kale oo halis ah ama wax kale oo aan bada aqoon. Dhanka kale, kaymahani waxay caan ku yihiin mascagalayda adduunka ugu waaweyn ee afka qalaad lagu yidhaah Komodo. Waa bahal Wax kastaba cuna oo qofka dadka ugu xooggan ayay ilbiriqsi baarka iyo caloosha ugala bixi kartaa. Sidaas darteed ma jirto cid halkaas agteeda marto oo dan la'aan nafteeda u biimeynaysa. 2 saacadood oo ay mooto ku socdeen kadib ayay iridda ka soo istaageen qobor ay geedo waaweyni ka owdan yihiin. Gudaha ayay u galeen, balse sidii ay filayeen uma aha mugdi. Meelaha qaar ayaa bannaanka u furan oo uu ifku ka soo gelayaa. Meelana waa in tooshka la kaashado. Markii ay cabbaar socdeen oo uu Bakti ku adkaysanayo in dib loo noqdo ayuu Alan arkay dareere ka soo dhibcayo meel dushiisa ah. Meeshii ay wuxuu ka soo dhibcayeen ayuu farta saaray oo tooshkii ku eegay, haddana sanka saaray, mise waaba dhiig. Qofna ma malayn karin sababta halkaas sare ee dhagax ah uu dhiig uga soo di'i karo. "Waxaan filayaa in wadaadkiinnu wax aan qalwo ahayn meesha u yimaad," ayuu yidhi Alan oo yaab muujinayo. Iyaga oo faraha fooddooda ku taagsanayo ayay hore u dhaqaaqeen ilaa ay tageen salka qoborka. Waxay ku arkeen dhar dumar iyo boorsooyin meel ku risaysan. Halkaasna waxay uga jeedeen naag la dooxay oo laga jaray faraha lugaha iyo kuwii gacmaha. Haddana waxaa u muuqday miis mara guduudan lagu daday oo ay dhowr shumac dul saaran tahay. Meel qol yar la moodo oo bidixda uga aadan ayuu Alan u leexday, mise waa irid shabaq leh. Isha ayuu la raacay isaga oo u gacan haatinayo Bakti oo sii durkayo. Waxaa shabaqa ka gadaaleeyay dhowr mascagaleey oo afka dhareer ka wada daynayo. Sidii in wax la siin rabo ayay caasha wada taagayaan. Iyaga oo ku dhaygagsan xubno dadeed oo qolka dhex daadsan ayay maqleen shanqar la moodo dhagax meel ka soo dhacay. Hal mar ayuu Bakti jeestay oo gadaal u cararay. Alanna wuu ka daba orday. Markii bannaanka lagu kulmay ayuu Bakti oo neeftuuraya yidhi, "Saaxiibtayna sidaas baa loo dilay." "Sidee?" Alan baa hubsiimo u warsaday. "Waa la dooxay oo faraha ayaa laga guray. Sidee ku ogaatay in ninkii waalnaay ee aad ii sheegtay uu saaxiibtaa dilay?" "Ronaldo ayaa noo sheegay inuu arkay isaga oo cunayo farihii uu saaxiibtii ka guray," ayuu Bakti cod gariiraya ku yidhi. Mootadii ayay ku soo dhaceen. Waxay malaynayaan in aanu Ronaldo meel dheer jirin. Si daran ayay mootada u kaynaaniyeen, si taahoo ay geeri ka fakanayaan. Bakti isagu wuxuu ogaaday cidda dishay saaxiibtiis. Alanna wuxuu ka cabanayaa in wixii uu qobarka ku soo arkay dartood uu caafimaadkiisu halis ku jiro. Wuxuu soo xasuustay erayadii hooyadiis ee ahaa, "Alan wuu waalan lahay haddii uu maalintii qobarka nala joogi lahaa." Ma laga yaabaa in qobarkani ahaa kii ay hooyadiis tilmaamaysay? Markii ay magaalada soo galeen ayuu Alan yidhi, "Wixii aan arkay darteed ayaan gariirayaa, sokorna inay igu kacdo ayaan ka cabsanayaa. Fadlanna geey meel aan wax ka cunno." Maqaayad uu hore u yiqiin ayuu Bakti mootadii hor joojiyey. Meel dadka kale ka durugsan ayay fadhiisteen. Wax yar kadibna mid shaqaalihii ka mid ah ayaa dhankooda u soo dhaqaaqay. "Wax kasta oo ay kula ahaato noo dalab, balse aniga tayda ka dhig wax aanu hilib ku jirin," ayuu yidhi Alan oo eegayo Bakti iyo shaqaalihii oo afkooda ku wada hadlaya. Markii ay cunteeyeen kadib waxay meeshii fadhiyeen muddo saacad ku dhow. Bakti wuxuu ka murugsan yahay xaaladda cusub ee u dah furantay. Aanadii saaxiibtiis ayuu helay cid loo raacdo, xaruntii uu ka shaqaynayay iyo waxaa isula ekaaday qobarkii uu soo arkay. Arrimo badan ayuu maankiisu rogrogayaa. Si taas ka duwan, Alan waa nin arrintan iyo wax ka daranba u soo joogay. Wixii uu maanta soo arkayna waxaa ka daran wixii uu filayey. Alan wuxuu Bakti siiyey qorshe wanaagsan oo uu ku aarguto. Wuxuu u sheegay inuu shaqadiisa sii wato ilaa uu Ronaldo ka soo noqonayo. Xilli uu dagan yahay eego oo baangad madaxa kala dhac, qolkana soo geli mid ka mid ah bukaanada waalan, kadibna caawimaad u qayli. Waayo aragnimo u qarsoonaad ayuu si dadban ula wadaagay. Bakti isaguna wuxuu xaqiiqsaday inuu haysto fursad uu bahalkan dilaaga ah dadkiisa uga qaban karo, saaxiibtiina ugu aari karo iyada oo aanay cidna ogaan. Alan wuxuu Bakti u ballan qaaday haddii Tayada adeegyada ee xarunta dhimirka la wanaajiyo, inuu shakhsiyan u caawin doono, hay'ado taageerana ku soo xiri doono. Baktina halkaas buu ka dhex arkay fursad kale oo ay bukaanadu ku heli karaan daryeelkii ay mudnaayeen. "Magaca Alle, noloshayda oo dhan baan siinayaa si aan dadkan xaaladooda u wanaajiyo," ayuu yidhi Bakti oo farihiisa saaraya wejiga iyo labada garab. Ma Kirishtaan baad tahay? Haa, waxaan ahay Katoolig. La soco qaybta sideedaad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.